Halkan waa xarunta ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Maanta xildhibaanada waxay lahaayeen mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana baarlamaanka hor imaanaya wasiirka amniga si su'aalo dhowr ah loo weydiiyo oo la xiriira arrimaha amniga. Xildhibaano intii ugu badneed ayaana soo xadirtay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ay ku yeelan lahaayeen. Sida caadadaheeda waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona goobjoog ay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay soo gudbiyeen mooshin la xiriira su'aal weydiinta wasiirka amniga, iyadoona arrintaas ay ka dhalatay buuq hareeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hoolka golaha shacabka ayaana mar qura wuxuu isku beddelay sidan.
Xildhibaanadu ha fadhiisteen, hana isdhegaysanno. Anigu waxaan qabaa raalli ahaada. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo mooshin. Guddoonkana waxaa lagama maarmaan ahaa inuu sheego xildhibaanadii soo jeediyey waxa ay soo tabteen. Wixii la soo tabtayna cod baa loo qaadaa. Codka ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldaraystaa. Qof walbana waxaa fiican inuu sugo arrinta iyada ah. Waxaad u malaysaa maanta baarlamankanaga inuu yahay ciyaal weero. Mana aha dhaqan. Sog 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 sog. Marka hal mid aan samayno, arrinta wax walba aan waafajinno sida xeer hoosaadku yahay, nidaamkana ha la waafajiyo, isla markaasna aan u dayno guddoonka soo jeedintiinni, codna ha la qaado. Intii intaas ka horrayso aan isdhegaysanno, buuqana ha nagala daayo. Odayaal baan nahay, waxaa ku habboon nahay inaan isdhegaysanno. Haddaan isdhegaysan weyno, meesha waxaa naga noqonaysaa fawdo, wixii iyo ujeeddada aan lahaynna ma gaarayno. Marka waxaan rabnaa guddoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu codgeliyo soo jeedintii xildhibaanada. Haddii marka la aqbalo, isla xisaabtanka waxaa bilaabanayo baarlamaanka gudihiisa. Ajandaha ah, suga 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 suga, wasiirka in la fasaxayo iyo inuu joogahayo hal shay baa shardi ah. Ukaadi ukaadi ukaadi, raalli ahada. 30-ka xildhibaanoo soo qortay oo yidhi wasiirku ha baxeen, hadday 40 kale yidhaahdaan wasiirku ha joogana, waayahay de cod ha la qaado. Cod baan, okay, cod baan qaadaynaa, bas cod baan qaadaynaa. Codka inta qaaday hala.
Annaga ayaa soo qornay. Sida aada la socotiin, golo wasiire oo 25 ah oo ilaa 3da bilood soo socoto, muxuu ahaay, in la xisaabtankooda baarlamaanka la hor keeno jadwal ah ayaa xukuumadda meesheeda laga soo diyaariyey. Baarlamaankii oo aan ka warqabin ayaan waxaan ku war helnay warqaddaas. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo xeer hoosaadkeenna, xildhibaanka qodobka 7aad ee xeer hoosaadka farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu ka shaqaynayaa waxay danta dalka ay ku jirto. Sidaad la socotiin, kalfadhigan wuxuu ahaa in baarlamaanka muxuu ahay uu ka shaqeeyo dastuurka. 3 bilood oo soo socoto ayaa waxaa la rabaa in nala madadaaliyo oo aan midkayn. Wasiir markii la wacayo, saaxiibadayda sharafta leh, wasiir markii la wacayo saddex nuuc oo ku yimaadaa golaha baarlamaanka: in guddiga uu ka tirsan yahay iyo asaga ay issoo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan, in muxuu ahaay baarlamaanka 10 xildhibaan oo ka mid ah intay mooshinka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan.
Iyo inuu asaga sharci xukuumadda ka soo baxay oo asaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akhrinayo microfonkan wasiirka intaasoo ku imaan karaa. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena is saxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno, markaasaa dalkan aas noo saxmaya. Aad baad u mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.